Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi lawciya. Wuxuu ku saabsan yahay awciyadii. Alawciya jamcu wicaa, weelashii ayaa laga hadlayaa, gaar ahaan loo isticmaali jiray ashribada iyo biyaha cabitaanka iyo waxyaalaha sharaabka ee la qooyo ee la qaso, weelashii lagu shuban jiray ayaa laga hadlayaa. Kuwa qaar oo dadejinaya iskaarka iyo inay sharaabkii qamiiraan oo isbeddel ku dhaco, oo qofkii isagoon garanaynin oon fahmaynin uu ku dhaco shay maxduur ah oo iskaar iyo khamro ah ama maandooriya, sharaabkiiba uu ku noqdoba. Sharaabku xad buu leeyahay, haddii aan meel qabow iyo saasoo kalea lagu xifdiya aysan jirin, wixii ka dambeeya waa isbedelaya, wuxuu isku bedeli karaa khamra iyo wax maanka bedela. Marka weelasha qaar oo soo siyaadinaya ama dadejinaya arrintaas iyo kuwa la ogol yahay in la isticmaalo ayuu ka hadli doonaa baabku. Qaala xadaanaa Musadad bin Musarhad Albasri qaala akhbaranaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala akhbaranaa Mansuur ibnu Xayaan can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara wa bni Cabaas radia allahu canhuma qaala waxay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qiraa oon ognahay oon ka warramaynaa ana rasuula Allah, rasuulka sala allahu calayh wasalam, nahaa inuu reebay can idubaa. Bahalka dubaha la yihahdo ama qarciga, waa baashan bahalka la yihahdo bocorka iyo ubooyinka bahalka laga sameeyo oo sharaabka lagu shubto. Ayadaa laba nooc ahoo nooc katiid iyo nooc bocor kale iyo waxbay kala dhahaan. Mid marka waxaa jirta waxna laga cuna markay jilicsan tahay, marka dambena weelba loo isticmaalo oo ubba laga dhigto, oo intii la qoro oo laga guro wixii gudaha ahaa weel laga samaysto af leh oo wax lagu shubto, kaasaa waxaa la dhaha addubaa. Walxantam, nabiga wuxuu reebay xantamkii, ashuunkii dhoobada laga samaynayey, in sharaabkan juuska la yidhaahda ee la qaso muddo badan loo daayo. Waalmusafati, musafadka waa weelka ziftiga waxa la yidhahdo ama qaarka, geed la yidhahdo qaar, intii dambaskiisa ayaa saa loo marinaya weelashii, isagana wuxuu keenaa iskaar buu keenaa ama waa wuxuu dedejiyaa khamrada. Waalnaqiir almanquur waa weelkii la qoray, geedka timirta gaar ahaan bay qori jireen, salkiisa haan baa laga samayn jiray, haanta ayada ah sharaabka lagu shubo. Afartaasi maado ee maarata weelasha laga sameeyo, afartaba nabigu waa diiday sala allah alay wasalam in sharaabka lagu shubto. Sababtana waxaa weeyaan waxay dedejinaysaa iskaarka iyo khamrada, qofkan isagoon garanaynin baa laga yaabaa inuu cabo oo ku khamroobo. Waxay culimmadu isku hayaan marka arrinka masadrulislaam, intii islaamka bilowgiisii hore oo dadku ayna khamrada iyo noocyadeeda iyo iskaarka ayna la qabsanin oo ayna baranin ayay ahaydoo waa la nasakhay, mise maa zaala, weli waa baaqi, sidaana isku hayaan axaadiista. Laakiin sida kugu imaanaysa daahirkeeda xadiidka Bureyda bn muxuu ahaa Alaslami, Bureyda bn Xusayb Alaslami, inuu nabiga calayh salaam yidhi: waxaa inaga reebay weelal ee hadda isticmaala oo ku caba, laa tashribu muskiran, wax muskirun ha cabina, weel dhibaato ma lehe, weel waxba ma bedelo, waxbana ma hadleeyo, laakiin iska ilaaliya, la qabsada xilliga ay khamroobayso ha isticmaalina. Xadiidkaasa wuxuu caddaynaya in la nasakhay diididdii la diiday. Qaar ahlucilmiga ka mid oo weli qaba inay bannaaneenna way jiraan, sida Maalik ibnu Anas iyo Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bin Rahwiya khayrba. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil wa Muslim bin Ibraahim, almacna waaxid. Qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Jariir ibnu Xaazim Alasdi can Yacla yani ibni Xakiim can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yidhi Saciid: samictu Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baan maqlo, yaquulu leh: xarama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu xarimay nabiida aljari. Jari iyo xantam waa isku mid, ashquunka iyo dhoobada waxaa laga sameeya la yidhahdaa jari iyo xantam iyo nacam. Fakharajtu, markaasaan baxay buu yidhi. Waxaa kharajtu le waa Saciid bnu Jubayr. Markaan Cabdullaahi bin Cumar ka maqlay nabiga wuxuu xarimay nabiid aljari, ashuunka sharaabka lagu qaso ee muxuua sharaabka lagu darso lagu shameeyo, timirtii iyo cinabkii iyo zabiibkii iyo waxyaalaha sharaabka ay ka samayn jireen. In lagu sameeyo ama lagu qoysto jariga oo haanta ah, ashuunka dhoobada ah, markaan ka maqlay, Fakharajtu waan baxay buu yidhi, fazacan anoo argagaxsan, min qowlihi, hadalkaas Ibnu Cumar uu leeyahay nabigaa nahiyey calayhi salaam, anoo ka argagaxsan, xarama rasuulu llahi sala allah alay slam nabiid aljari, anoo ka argagaxsan ayaan baxay buu yidhi. Fadakhaltu waxaan u galay cala bni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas, faqultu waxaan ku yidhi: amaa tasmacu, miyaadan maqlin, maa yaquulu Ibnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay ma maqashay? Qaala: wamaa daaka, muxuu yahay waxa uu leeyahay? Qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: xarama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu xarimay nabiid aljari, sharaabka lagu qaso jariga ama muxuu ahaa shuunka dhoobada laga sameeyey, xantamka. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: sadaqa, run buu sheegay Ibnu Cumar oo xarama rasuulu llahi wuu xarimay sala allahu alay wasalam nabiid aljari, sharaabka lagu maarata qasto ama lagu sameeyo jariga lagu shubo. Qultu: wama aljaru, oo jarigana muxuu yahay? Qaala: kullu shayin, shay kastaoo yusnacu laga sameeyo min madarin, madar. Madarka waa dhoobada iyo jelayga iyo waxyaalahaasi weelasha laga sameeyo ayaa jar la yidhaahdaa, jamcu jiraar, xantamna waa la yidhaahdaa. Qaala baabun wuxuu ku saabsan yahay xadiidu wafdi Cabdilqays, nimankii reer Cabdilqays la dhihi jiray ee reer Rabiica, nimankaasi Juwaathaa degi jiray ayaa xadiid bay leeyihiin, xadiid loogu magac daray oo ashribada iyo weelasha lagu isticmaalay iyo ka hadlaya ka hora usuuludiinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb wa Muxamed ibnu Cubaydin qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham xaa waxadaanaa Musadad ibnu Musarhadin qaala akhbaranaa Cabaad ibnu Cabaad can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan Addubaci qaala samictu Ibna Cabaas baan maqlo yaquulu leh. Wa qaala Musadad isaga wuxuu yidhi can Ibni Cabaas, samictu muna dhehen, can Ibni Cabaas, yani ninka la yidhaahdo Cabaad bnu Cabaad can riwaayat Abi Jamra can Ibni Cabaas can buu ku wariyey. Ama ragga kalea waxay ku warinayaan bimacnaa samictu, samictu kuwa kala leh, sida Sulaymaan binu Xarbi oo kale. Ayib, wa hada xadiidu Sulaymaan, xadiidkan laakiin lafdigiisa soo socda waxaa iska leh Sulaymaan. Musadad macnaha unbuu la leeyahay, lafdigiisa waa ka duwan yahay. Qaala qadima wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays baa soo galay calaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u soo galeen. Dadkii u horreeyey islaamnimada qaatay bay ka mid ahaayeenoo qaryadooda qaryooyinka u horreeya diinta qaatay ayay ka mid ahayd wafdu Cabdilqays, nimanka reer Cabdilqays la yidhaahdo. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inaa anagu haada alxaya qabiilkanaa nahay min Rabiicata, reer Rabiica ah. Qad xaala waxaa kala dhex galay baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga kufaaru Mudara, gaaladii reer Mudare carabtaheed oo gaalo oo xarbiyiin ahoo dagaal naga dhexeeyo yaa noo dhexeeya annaga iyo adiga. Walaysa lanaa nooma sugnaana, walaysa oo walasnaa ma nihin nakhlusu kuwa soo gaari kara ilayka adiga kuma imaan karno ilaa fii shahri xaraam, bil xurmala mooyeene. Afarta bilood ee shahru xurumka la yidhaahdo oo dagaalka la joojiyo oo xataa gaaladu ay ixtiraami jirtay oo ilaalin jirtay oo maan isdhex maraayon ku imaan karnaa, inta kale dagaal baa taagan. Famurnaa waxaadna amartaa bishayin shay naakhudu bihi aan qabsanno oo wanadcuu ilayhi aan ugu yeerro man waraa'ana dadka naga dambeeya, wax maaragtay aan qabsanno oo xaggan ku saabsan tawxiidka iyo caqiidadana ku saabsan iyo cibaadaadka, dhinacan kalena waxyaalahan mucaamalaadka annaga. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: aamurukum waxaa inan amrayaa biarbacin afar shay, wa anhaakum waxaa inaga reebayaa can arbacin afar shay. Aliimaanu ay aamurukum biliimaan, iimaan baa ina amrayaa billahi ilaahay aad rumaysaan, wa shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu, ilahay mooyaan ilah kale inuusan jirin. Wa caqada biyadihi waaxida, hal buu guntay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani aliimaanu billah oo lagu fasiray shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna Maxamedan rasuulullah la socotaa kelimatu shahada markii la dhaho way wada socotaa shahaadateynka, laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah wada socotaa shahaada lasku dhahaa. Wa caqada biyadihi waaxida, hal buu nabiga ka dhigay, hal buu guntay. Wa qaala Musadad wuxuu yidhi aliimaanu billah intuu yidhi uma fasarahaa fasiray lahum ayagii reer Cabdilqays buu u fasiray oo wuxuu ku fasiray shahaadat an laa ilaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah ayaa aliimaanu billah la dhahaa. Wa iqaami salaa iyo salaadooda ogtaan waa labo. Wa itaau zakaat, zakada ood bixisaan. Wa an tu'adduu inaad bixisaan oo gudataan alkhumusa khumuska mima aad ka keentaan haniimtum aad haniimaysataan. Dagaal bay ilan ku jiraan oo jihaad bay ku jiraan oo reer Mudar bay la dagaalamaan. Dagaalkaana wuxuu dhalayaa khanaa'im in la helo mararka qaar. Haniimadaasi waxaa la rabaa wixii raggii dagaalamaya ay qaateen oo arbacatu akhmaasa mooyeene, meesha shanaad khumus baa la dhahaa, iska keena. Qaybintiisa nabigaa mas-uul ka ah sala allahu calayh wasalam shan usii qaybin doona. Wa an tu'adduu alkhumusa mima hanimtum. Wa anhaakum waxaa inaga reebayaa buu nabigu yidhi can iddubaa, weelkaasi bocorka la yidhahdaa muxuu ahaa ubbadaasi in sharaabaad ku shubataan, walxantam ashuunka dhoobada laga sameeyey, iyo walmusafati weelka ziftiga ama qaarka la mariyey, walmuqayar waa isku mid, almuqayar walmusafat isku mid weeyaan. Muqayar ay maakuudun waxaa laga keenay min alqaar, muxuu ahaa almatriyu bilqaar, midka qaarka ama ziftina waa la dhahaa, qaarna waa la dhahaa.
Kaas marka waa nabaad intii la gubo dambaskiisaas ayaa marka la mamariyaa, saa loo marinaya. Dayib, kaasna iska ilaaliya sida daamirka oo kale ah. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi annaqiiru buu yidhi. Meesha markaa musafad wanaqiiru markii la yidhaahdo afartii bay soo gelin naqiirtu, laakiin haddii la dhaho walmusafad walmuqayar isku hal bay isku yihiin oo afartii hal baa maqan. Marka wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi annaqiir makaana almuqayar, muqayar meesheedii, lanna muqayar iyo musafad waa isku mid. Naqiirkuna waa haantii weeyaan geedka timirta laga sameeyey. Naqiir weeyaan maakuudu min annaqri, naqrigaas iyo qoritaanka la qoray ee haanta maaragtay ayaa loo magacdaray. Annaqiir macnaa manquur waaye. Wa qaala Musadad walnaqiiru iyo walmuqayaru labadaba waa yidhi, walam yadkur musafad, musafad ma sheegin. Ayadana way bannaan tahay haddii musafad aan la sheegin, bedelkeeda waxaa noqon karta muqayar. Haddiise muqayar la sheego, muxuuha aan la sheegin, bedelkeeda musafad baa noqon karta. Laakiin almuqayar walmusafad naqiir meesheeda ma geli karto, naqiirku waa ka baxaysan yahay, waa mid gaara. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Abu Jamrata Nasr bn Cimraan Adubci baa la dhahaa. Xadaanaa Wahb bnu Baqiya can Nuux bnu Qays qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cawn can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu ku yidhi liwafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays ee u yimid wuxuu ku yidhi anhaakum can naqiir baa naga reebayaa, weelka geedka laga sameeyey ee aad sharaabka ku shubataan, walmuqayar iyo midka musafadka ah, waa isku mid muqayar iyo musafad, qaarka la mariyey, walxantam iyo ashuunka dhoobada laga sameeyey, wadubaa midka bocorka iyo muxuu aha ubada laga samaystay, walmasaada iyo masaadada oo maqaarka laga sameeyey sibraarka almajbuuba laakiin afka laga gooyey. Haddii masaadada afka ka xidhan tahay oo xifdisan tahay dhib ma laha, laakiin haddii majbuubo tahay oo afka ka go'an tahay, casaalidii iyo seentii hoosena ayna lahayn, marka iyaduna waxay noqonaysaa maxduur oo lama ogolo. Walaakin ishrab, waxaad ku cabtaa fii siqaa'ika, sibraarkaada ku cab, wa awki, afka ka goynine, awki afkana ka xidh, oo markaad biyaha ku shubato ama sharaab ku shubato afka ka xidh, marka iyadaa mudday joogaysaa oo sharaabkuuna isbedelaynin. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qaala xadaana Aban ibnu Yaziid Alcadaar qaala akhbarana Qataada can Cikrima wa Saciid bn Musayibin can Ibni Cabaasin fii qisati wafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays qisadoodii. Qaaluu waxay dhaheen fiima nashrabu ya nabiy Allah, maxaan wax ku cabnaa marka oon sharaab ku shubannaa? Faqaala wuxuu yihi anabiyu sala allahu aleyh wasalam calaykum bilasqiyati aladam, asqiyada iyo sibraarada maqaarka laga sameeyey, yani adamku waa maqaarka weeyaane, allatii kaasoo weliba yulaafu la xidhi calaa afwaahiha, afka laga laabi oo afka laga xidhaayo. Yulaafu waxay la mid tahay awki alwika. Qaala xadaana Wahb bnu Baqiya can Khaalidin, Khaalid bn Cabdillaahi Daxaan, can Cawf bin Abi Jamiilata Alacraabi, can Abi Lqamuus Zayd bn Caliy qaala wuxuu yidhi xadaanii rajulu, nin baa ii warramay, kaana min alwafdi, wafdiga la socday, aladiina wafdigii wafaduu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam u yimid, min Cabdilqaysna oga yimid, ama reer Cabdilqays ahaa. Yaxsibu Cawf wuxuu u malaynayaa ana ismahu, ninka asaga ahee reer Cabdilqays ee uu magaciisa una hadda rajul iska yidhi, ismahu magaciisa Qays bnu Nucmaan inuu yahay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi laa tashrabuu fii naqiirin, ha ku cabina sharaabka weelka maaragtay la qoray ee geedtimireedka laga qoray, walaa musafatin iyo midka ziftiga ama qaarka la mariyey, walaa dubaa midka ubada ahe ubada laga sameeyey, walaa xantama weeshka weelka muxuuha ashuunka ah. Washrabuu waxaad ku cabtaan fi ljaldi, jildi maqaarka almuukaa la xidhay caleyhi korkiisa afka laga xidhay. Fain ishtadda hadduu adkaado faksiruuhu bilmaa, kii aad maarata sibraarka ku shubateen hadduu yar adkaadood aragtaan inuu iskaar soo gelgelayo, khamro soo gelayso, biyaha ka badiyo, biyaha ku shuba, faksiruuhu ku jabiya, bilmaa biyo ku barxa. Fain acyaakum hadduu ina noojiyood biyo intaad ku shubtaan kari weydaan oo karkii iyo wixii uu sii wado, markaa khamro weeyaane, fahariiquhu iska daadiya. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala akhbarana Abu Axmed Azubayri wasmuhu Moxamed bn Cabdillaah qaala akhbarana Sufyaan Athawri ibnu Saciid bn Masruuq qaala xadaanii Caliy bnu Badiimata qaala xadaanii Qays bnu Xabtar Annahshari can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah fiima nashrab, maxaan wax ku cabnaa? Qaala nabig wuxuu yihi laa tashrabuu fi dubaa, ha ku cabina ubada, walaa fi lmusafati midka ziftiga la mariyey, walaa fi naqiiri midka la qoray, wantabiduu fi lasqiyati sibraarada maqaarka laga sameeyey ku shubta. Qaaluu yaa rasuul Allah fain ishtadda fi lasqiya, sharaabkii haddii sibraarkii laftirkiisa uu ku khamroobo, ishtidaad lkhamri waxaa weeyaan waa inay doorsoontee, maxaan samaynaa? Qaala fasubuu calayhi ilmaa, biyo ku shuba. Qaaluu yaa rasuul Allah, faqaala lahum, markaas hadduu ka sii daro, qaala lahum fi haaliata aw araabica ahriquu, iska daadiya. Haddaad biyo intaa ku shubtaan kari weydaan, marka khamro cad weeyaan, iska daadiya.
Uma qaala wuxuu yidhi: in Allaha xarama calaya, Ilahay wuxuu iga xarimay, ow xurima alkhamru, khamradii baa la xarimay, walmaysar iyo muxuu ahaa qamaarkii, iyo walkuubatu kuubadii, waa dabli iyo waxyaalaha gargaraaco oo durbaan ahaanoo ay tumi jireen ama muxuu ahaa isticmaali jireen, baa la yidhaahdo nardina way ku tilmaamaan qaarkood. Wa kullu muskirin, wax kasta oo muskira oo waxwaala oo maanka doori, xaraamun xaraam wey. Qaala Sufyaan: fasa'altu Caliy bnu Badiima can ilkuuba baan weydiiyey. Qaala wuxuu adablu, dabliga weeyaan. Qaala xadaana Musadad bnu Musaradin qaala akhbarana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad wey, qaala akhbarana Ismaaciil bnu Sumaycin qaala akhbarana Malik bnu Cumayrin can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu naga reebay can idubaayi, ubadii iyo walxantami, ashuunkii, iyo wanaqiiri, haantii timirtaheedii laga sameeyey, waljica, jicadii. Jicaduna waa nooc nabiid oo qabeendida laga sameeyo, nooc nabiid oo qabeendida laga sameeya jica la yidhaahdaa. Hadda weel mehe, waa nooc laftirkiisa ee khamrada laga sameynayay, aljica, nabiid shaciir. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Mucaraf bnu Wasil can Muxaarib bni Dithaarin can ibni Buraydata can abihi, ibni Burayda, Cabdullahi bni Burayda bni Xusayb, can abihi, abihi oo Burayda bni Xusayba radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nahaytukum, waxaa inaga reebay, can halaatin, saddex shay ayaan hadda ka hor inaga reebay, wa ana aamurukum, waa ina amraya, bihina, saddexdiiba. Saddexdii hadda ka hor xaaraamta ahaa inaga reebay, hadda waad isticmaali kartaan, waa ina amrayaa, qaata oo sameeya. Oo waxuwa waa la nasakhay nahyigii, waa la nasakhay kol haddii ciladii iyo asbaabtii iyo wixii la waayay oo xikmadii marka hore loo diiday ay isbeddeshay, masaalixday shareecadu la socotaa. Nahaytukum, waxaa inaga reebay, can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad ziyaarataan. Dadka waxay cahdigooda ku cusbaa gaalnimo iyo shirki, qabrigaa iyo dadka dhintay iyo amwaadda iyo dhagaxyahaas waxaasa wax la moodi jiray oo Ilahay khayrkii la caabudi jiray. Marka waxaa la yidhi haba ziyaaraninaba, oo dhinacii waxaa la rajaxay mafsadada yaa la rajaxay, ha u dhowaanina la yidhi. Fazuuruuha, hadda ziyaarta, haddaad tawxiidkii fahanteen, waxa dhaawacaya aad garateen, xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha kala garateen, fazuuruuha, ziyaarta hadda qubuurta, macno kaley leedahayoo fa ina fii ziyaaratiha, qubuurta ziyaaradooda, tadkira, xasuusin weeyaan, aakharaad ku xasuusanaysaan ood ku waana qaadanaysaan. Qofkan isagaa waa qof noolaa shalay, dhintay oo qabri ku jira, adigana waad dhiman doontaa. Shaqaysa hadda intaada dhimanin, camalkii saalixa ku dadaal, aakharaad ku xasuusanoo qalbigaa lagu jilciyaa ziyaarat alqubuur. Wanahaytukum, waxaa inaga reebay, can alashriba, ashribada inaad weelal badan oo lasoo sheegay ilaa afara ayaa la reebay, an tashrabuu, inaad ku cabtaan sharaabka ood ku shubataan, ilaa fii duruufi aladmi, weelasha duruufka waa jamcu darf, weelasha aladmi maqaarka laga sameeyey mooyaane inta kale, asqiyada iyo sibraarada mooyaane inta kale waa reebay. Wixii geed laga sameynayey iyo wixii dhooba laga soo sameeyey iyo wixii muxuu ahaa zifti iyo qaar iyo wax la mariyey. Fashrabuu, caba, fii kulli wicaa, hadda weel kasta ku caba, hayra anlaa tashrabuu muskira, wix muskirahoo aad garanaysaan inuu maanka bedelo garta oo la qabsadoo fahma, deena iska cabina, iska ilaaliya, laa tashrabuu muskira. Wanahaytukum, waxaa inaga reebay, can luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeeda, hilibka carafada ama carafaysiga la yidhaahdo ee maalinta ciiddeed 10-ka ilaa saddexda maalmood ee ka dambaysa xoolaha la gowracdo, hilibka inaad haysataan, an taakuluuha, inaad iska cuncuntaan, ilaa muxuuha bacda halaatin, 3 beri kadib inaad sii haysataan waa inaga reebay. Arrin baa jirtay markaasi, sabab baa jirtay, xilli abaaroo dad badan oo baahan ay jiraan, in markaad hilib iyo collab iyo aad haysataan, iyagana ay gaajaysnaadaan, taasaa loo diida. Waxaa la 3 beri wixii ka dambeeya waa inaad bixisaan oo gacantiisa dhaafisaan. Way ku qasbayeen marka dadka inay gaarsiiyaan. Hadda fakuluu, cuna, abaartii waa laga baxay, wastamtacuu biha, isticmaalo, intifacsada, fii asfaarikum, safaradiinna xataa la aada, oo ilaa muddo iyo muddo dheerba hilibkii intaad yar hagaajisaan waad wadan kartaan. Nahyiga asaga waa la nasakhay. Qala xadaana Musadad bn Musaradin qala akhbarana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaan athawri qala xadaanii Mansuur ibn Muctamir can Salim bn Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaal: lamaa nahaa rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam markuu reebay oo nahiyey, cani alawciyati, weelasha sharaabka lagu shubtay ee dhowrkaa afartan soo maray, qaala wuxuu yidhi: qaalat alansaaru, ansaar baa waxay tidhi: innahu laa budda lana, waxaa naga maarmaan ahoona ka maarmi karin, laa budda lana iyo buddi nooma sugnaan iyo maaran, kama maaranno weelashan aad naga reebtay, nabi Alla, wax kalaba ma haysano. Qaala: falaa idan, marka waxba dhib ma laha, kol haddii ay weelal kalena aynay haysanin, haddana aad fahanteen waxa iskaarka keena iyo calaamaadka iyo taxadarkii aad fahanteen, khamradiina dadku ay fahmeen xaaraannimadeeda iyo khubdigeeda, maskaxdiina ka baxday. Marka waxaa weye weelasha isticmaala, iska ilaaliya wax muskira. Qaala xadaana Maxamed binu Jacfar bnu Ziyaad qaala akhbarana Shariik bn Cabdillaahi Nakhaci can Ziyaad bn Fayaad Abulqaws ninku lahaa, can Abi Ciyaad buu ka warramay, Abi Ciyaad wasmahu Camr bn Aswad, can Cabdillaahi bni Camr ibn Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Camr: dakara nabiyu sala allahu alay wasalam baa wuxuu u sheegay alawciyata, weelasha.
Xaaraanta ee in la isticmaalo aan bannaanayn, addubaa walxantam walmuzafa walnaqiir. Faqaala acraabiyun baa wuxuu yidhi: inahu laa duruufa lana, weelashoo dhan nabi alla waa sheegtaye, weel kaleba nooma soo harin, wax kaloo isticmaal lama haysano. Faqala wuxuu yidhi: ishrabuu maa xalla, wixii markaa bannaan oo xalaalah caba, iskaarkana iska ilaaliya, weelashiinana isticmaala. Xadathana Xasan yani ibnu Caliyin qaala akhbarana Yaxya ibnu Aadam qaala akhbarana Shariik biisnaadi qaala: ijtanibuu maa askara, ka fogaada wixii maaratay iskaar keena un ka taga, maa xalla ma askara iska ilaaliya, waa xallana isticmaala. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Nufayri qaala akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala akhbarana Abu Zubayr Muxamed bnu Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kaana yuntabadu lirasuuli illah, nabiga calayh salaam sharaab loo qasi jiray fii siqaa'in, sibraar, sibraar baa loogu qasi jiray. Timirta iyo cinabka waxaasa lagu gurayaa, sibraarkii maqaarka ahaayoo biyo ku jiraan waa ku bayaadayaa, wuu macaanaan. Faida lam yajiduu siqaan, hadday waayaan sibraar maqaara, numida lahu, waxaa loogu qasi jiray fii tawrin, weelka tawrka la yihahdo, min xijaara, dhagax laga sameeyey, kaa dhagax laga sameeyey sibraar haddii la waayo maqaara. Weelasha kalese waa kii la diiday, ama muxuu ahaa waxay soo kordhinayaan, siyaadinayaan ama dedejinayaan iskaarka oo waa laga taxadari mar walba. Baabu fi lkhaliidayn, labadii shay ee laysku daray. Waxaa iyaguna keenaan laba shay, laba maado, laba noocoo timirta ka mid ah oo laisku daro oo sharaab laiskugu geeyo, waxay kordhinayaan ama dedejinayaan dirbe inay iskaar iyo khamre ay noqdaan, iyaguna waxyaalaha ziyaadiya ka mid tahay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Leyth can Caطaa bn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam anahu nabigu nahaa, wuxuu reebay an yuntabada zabiibu, zabiibkii oo cinabka geedka la yidhaahdo ama muxuu ahaa alkaram, iyo watamru timir, waa laba maado, jamiican iyagoo kulansan xaal yihiin in weel lagu wada rido oo sharaab laga sameeyo, oo laba shay oo laisku daray oo kala duwan waxay sii kordhiyaan dirba inay doorsoonka ayay sii ziyaadiyaan. Babayga iyo afakaadhadoo kale hadda isku darto, ama cambaha iyo liintaoo kale iyo wax noocaas oo kale ah, oo laba maado kale ah oo mid walbaba khaasiyadiisii iyo muxuu aha dabiicadiisii gaarka had wata, ama xaraarada ama muxuu aha buruudada ama noocii uu gaarka u ahaa, waxaa dhici karta muddo ka bacdi inay khamro noqdaan oo dedejiyaan. Baynamaa hadduu keligii yahay laga yaaba inuu muddo dheer qaadan lahaa. Marka zabiibka iyo timirtii jamiican xaalay yihiin. Wanaha wuxuu reebay an yuntabada, in laisku daro albusru, busrigii, iyo warudabu, rudab, waa labadaba timir bay ka mid yihiin oo jinsigaas soo wada gelayaan, laakiin waa laba marxalo ay soo wada maraan, timirta soo marto, jamiican xaaliyiin kuwa la jamciyo la isku daray, iyadana waa diiday. Xadathana Abu Salamata Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Aban ibnu Yaziid Alcadaar qaala xadathanii Yaxya bnu Saciidin can Cabdillaahi bn Abi Qataada can abiih annahu nahaa, wuxuu reebay can khaliiطi zabiibi, zabiibka iyo watamri, timirti in laisku daro, khaliid macnaa makhluud, laisku khaldo, wa can khaliiطi lbusri, busriga nooca la yidhahdo ee timirta intayna gaadhina muxuu aha cardunka, iyo watamri, timirtii in laisku daro, wa can khaliidi zahwi, zahwiga isaguna nooca la yidhaahdo oo busrigaas weeyaane, iyo warudabi rudab. Wa qaala wuxuu yidhi: intabiduu, waxaad qoysataan kula waaxida, mid walba calaa xidda gaar ahaan, rudabkii gaar, zabiibkii gaar, zahwigii gaar, busrigii gaar isticmaala, lakin ha isku darina. Qala waxadathanii Abu Salama bn Cabdiraxman can Abi Qataada can inabiy sala allah alay slam bihada alxadiid. Qala xadathana Sulayman bnu Xarb wa Xafs bnu Cumar Alnamri qaala waxay yihahdeen akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Alxakam bni Cutaybata can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, can rajuli nin qaala Xafsu wuxuu yidhi isagu min asxaabi nabiy, ninkaasi rajul yidhi mubhamka saxaabadu ka mid ahaa, ibhaamkii marka dhibaato ma leh kol haddii saxaabi inuu yahay la caddeeyey. Can inabiyi buuna ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay nabigu can ilbalaxi watamri, nooca timirta la yihahda balaxa iyo timirtii kale, iyo wazabiibi, zabiib, iyo watamri, timir in laisku daro oo laisku khaldo ayuu nabigu diiday calayhi salaam. Limaada? Liannahu waxay soo dedejinaysaa iskaarka iyo khamrada. Xadathana Musadad qaala akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Thaabit ibni Cumaara qaala xadatatnii Rabda bintu Xurayth Albasriya can Kabsha ayay ka warisay, Kabsha binti Abi Maryam, qaalat Kabsha waxay tihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Uma Salamata radia allahu canha, maa kaana nabiyu, muxuu nabigu calayhi salaam ahaa yanhaa canhu kii reeba, nabiga muxuu reebi jiray in maarata sharaabka laga samaysto ama laisku dardaro? Qaalad waxay tihi: kaana yanhaana, wuxuu naga reebi jiray an nacjuma annawa. Tan waa nooc kale oo laftimireedka inaan muxuu ahaa jajabinno, dabkhan aan ku jajabinno, karin oo intii la kariyo la kariyo la kariyo deena ay budo noqoto oo mufatat noqoto, taas ayaa markaasi naga reebay. Laftimiradaana markaa dadka ma cunaane, xoolaha la siiyaa iyo fardaha iyo waxbaa la siin jiray. Marka dee macaankii iyo dhadhankii iyo wixii baa laga qaadaya haddii saa loo jajabiyo dabkhan.
Aw amase an nakhlida azabiiba watamar, tanna dadki wey, zabiibkii iyo timirtii inaan isku khaladno oo isku darro, iyadana waa nabigu naga reebay. Daciif isnaad, xadiidka sanadkiisa daciif weeyaan. Qaala xadaana Musadad qaala xadaana Cabdullaahi bnu Daawuud can Miscar bni Kidaab can Muusa bni Cabdillaahi can imra'ati min bani Asadin can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu yunbadu lahu, nabiga waa loo qasi jiray zabiibun zabiib, fayulqaa fiihi waxaa loogu dari jiray tamrun timir, oo mase tamrun timir baa loo qasiy oo timirta aqlaba, fayulqaa fiihi waxaa lagu dakraya oo lagu yardaraya oo lagu kordhinaya zabiibun zabiib, way dhici jirtay. Xadiidku daciif isnaad wey isaguna. Qaala xadaana Ziyaad bnu Yaxya Alxasaani qaala akhbarana Abu Baxr Cabdiraxmaan bn Cuthmaan qaala akhbarana Cataab bn Alcaziiz Alximaani qaala xadaatnii Safiyatu bintu Catiya qaalat waxay tihi Safiya: dakhaltu waxaan u galay maca niswatin, anoo haween la socda, min Cabdilqays, reer Cabdilqaysa, calaa Caaishaan u gallay radia allahu canha. Fasa'alnaaha waxaan su'aalnay can itamri wazabiib, timir iyo zabiib la isku qaso. Faqaalat waxay tihi: kuntu aakudu qabda, cantoobaan qaadi jiray, min timrin timira, qabda cantooba oo min zabiibin zabiiba, hal dhuub oo timir iyo hal dhuub oo zabiib intaan qaado yaan fa alqihi fi linaa, weel ku ridi jiray, biyaan ku shubi jiray, saasaa deena sharaab ay inoo noqon jirtay. Markaasaan fa amrusuhu aan jajabin jiray oo uma asqihi nabiya, nabiga calayh salaam ayaan waraabin jiray. Amrusuhu ay adlukuhu wa akhliduhu, waan ku jajabin jiray oo markaasay markay isgalaan oo isku mayaadaan oo dhacaankooda isgalo yaa nabiga siin jiray leedahay. Daciifu lisnaad isaguna xadiidku. Baabun fii nabiidi lbusri, nooca busriga la yidhaahdo waa noocoo timirta ka mid oo macruuf ahe in maaragtay iyaduna sharaab laga samaysto. Xadaanaa Muxamed bnu Bashaar qaala akhbaranaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanaa abi Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwaayi can Qataada bni Dicaama Saduusi can Jaabir bni Zayd Abu Shacthaa wa Cikrama annahumaa kaanaa waxay ahayn yakrahaani kuwa naca albusra waxda, nooca timirtaee busri la keligii xataa sharaab in laga samaysto oo deena maalmo iyo uu joogo deena isbedelo. Wayaakudaani dalika waxay ka soo qaadan jireen, ka warin jireen arrinkaasi can Ibni Cabaas. Wa qaala Ibnu Cabaas baa yidhi markii la weydiiyey: akhshaa waxaan ka baqay an yakuuna almuza, inuu musihii soo galo, alladii musihii nuhiyad canhu la reebay, Cabdulqays laga reebay, alladii nuhiyad canhu Cabdulqays, musihii laga reebay reer Cabdilqays amuu soo galaa baan isleeyahay buu yidhi busriga. Faqultu Qataada waxaan ku yidhi: malmuzaau, muxuu yahay muzahaas reer Cabdilqays laga reebay? Qaala: waa annabiidu, waa nabiid fi lxantami walmuzafa lagu maaragtay shubay. Nabiid yani busrigaasoo kale oo min anabdi weeyaan lagu tuuray fi lxantami, ashuunkii ahaa dhoobada, iyo walmusafati, weelkii ziftii la mariyey. Busri hadday yihiin way isbedeli, markaas khamray keenaysa, taasaan ka baqaya ayuu leeyahay. Laakiin waan soo ogaanay hal nooc hadday tahay waxba dhibaato aynan lahayn, xaddul iskaar haddayna gaarin iska ilaaliyo. Weelashoo dhanba waa la nasakhay ee la diiday. Marka laa tashrabu muskiran baa markii dambe soo hadhay. Baabun fii sifati nabiidi, nabiidka sifadiisa iyo qaabkiisa, yani inta qofku uu haysan kara ee marka uu isbedelana ay tahay inuu ka taxadaro. Xadaanaa Ciisa bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Damra bnu Rabiica can Asaybaaniyi Yaxya bnu Camr Asaybaani can Cabdillaahi Daylami can abihi, aabihiiso Fayruus Daylami ah, radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: Atayna anabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imaanay. Faqulnaa waxaan ku nidhi: yaa rasuul Allah, qad calimta waxaad og tahay man naxnu, annaga dadkaanahay waadna garanaysaa, wa min ayna naxnu, meeshaan ka nimidna waa taqaanaa, fa ilaa man naxnu, annaga yaan u ahaanay, xaggeen u soconnaa? Qaala: ila Allahi wa ilaa rasuuli. Ha muslimiin soo ma tihin? Ha, ila Allahi wa ilaa rasuuli, xagga Alla iyo xagga rasuulka ayaad u timaadeen inaad diinta qaadataan oo Alla caabudaan oo nabiga aad daacdeeno, wakaas jidkaa ku imaada. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuula, rasuul Allow, ina lanaa acnaaban, waxaan iska leenahay geedo cinab ah, maa nasnacu biha, maxaan ku samaynaa? Qaala: zabibuuha, cinab weeyaan soo ma ahaa, zabiib ka dhiga, zabiibkaasaa idikhaar iyo kayd iyo muddo joogi karo oo zakada xataa ay ka baxdaayo la kaydeeyaay. Zabibuuha. Qulnaa: wamaa nasnacu bizabiib, oo zabiib markay noqoto maxaan ku samaynaynaa? Qaala: imbiduuhu calaa qadaa'ikum, imbiduuhu waxaad ku ridaan weelashiina sharaab ka dhigta, calaa qadaa'ikum, qadadiinna korkeeda, xilliga qadada sharaab ka dhigta oo muxuu ahaa weelasha ku rita, calaa qadaa'ikum, calaa waqti qadaa'ikum. Washrabuuhu, deena waxaad cabtaan xilliga qadada markaad ku ridaan weelasha ood sharaab ahaan u qastaan, ishrabuuhu waxaad cabtaan calaa cashaa'ikum, cashadiina korkeeda markaad cashada cabtaan aad cuntaan ku maarata cabba. Wanbuduuhu calaa cashaa'ikum, xilliga cashada ku rida weelashiina, washrabuuhu deena waxaad cabtaan calaa qadaa'ikum, xilliga qadada. Intaas marka masaafadaasi khamre ma noqonayso. Wanbiduuhu fi shinaani, sibraarada maqaarka laga sameeyeyna ku maarata qoysta. Walaa tunbiduuhu fi lqulal, weelasha laakiin ashuumaha ee qulal waa jamcu qulla, ashuumahaas kuwaas ku shubina. Fainahu ida ta'ahara can casrihi, hadduu ka daaho casrigiisi, saara khallan buu noqonaya, yani xilligii Ee la shiiday ee la hagaajiyey ee nabdigaasi lagu waxeeyey, hadduu ka daaho oo muddo uu joogo, khallan buu noqon. Markuu khal noqdana iskaar buu isku bedelayaa markuu khamiir noqdo. Xadaana Moxamed bn Muhanى qaala xadaana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi can Yunis bni Cubaydin can Alxasan Albasri can ummihi, hooyadiis Khayra, mawlaata Umu Salama. Umu Salama, Xasan Albasri hooyadiis waxay mawla u ahayd Umu Salama zawjat Nabi sal slam, magaceedana Khayraa la dhihi jiray. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana yunbadu lirasuuli illah sala allah alay wasalam, nabiga loo qoyn jiray fii siqaa'in sibraar, yuukau aclaahu, afka laga xidhi jiray, walahu cusalaa, wuxuu leeyahay sibraarkaasi cuslaa, saymo, oo afkan kore ee neefka meeshii madaxiisa ahaana waxaa weeyaan waa afkii weynaa ee lagaga shubaayey sharaabka ee laga dhaaminayey. Halkaasaa marka suryin looga sameeyayo, laga xidhaya, dulcu looga sameynayo dulucaas. Halkan hoosena waxay leedahay seen oo lugihii meesheedoo kale sida tuuba ahaana. Halkaasaa marka markii raba in la cabo ayaa laga naad intii la geliyo ayaa laga isticmaali. Walahu cuslaa yunbadu qudwatan, aroortii baa la qasi, fayashrabuhu, wuxuu cabayaa cishaan cishihii, wayuntabadu, waxaa la qasayaa cishaan xilliga cishaha, fayashrabu, wuxuu cabayaa qudwatan aroortii. Ayadoona labada xaalo labada waqti weeyaan, iskaar markaa ma dhacaayo. Xadaana Musadad qaala akhbarana Muctamir qaala samictu Shabiib bn Cabdilmaliki yuxadidu can Muqatil bn Xayaan qaala xadaatnii camatii Camra ay ahayd ayaa i warantay, Camra binti Cabdiraxmaan, can Caaisha radia allahu canha annaha kaanad, waxay ahayd, tunbidu lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam gudwa, xilliga aroorta ayay u qoyn jirtay nabiga sharaabka. Faida kaana min alcashiy, galabtii markii la gaaro ama xilliga cishaha, fatacasha, uu casheeyo, shariba, wuxuu cabi jiray calaa cashaahi, cashadiisa korkeeda ayuu sharaabka cabi jiray. Fain fadala, hadduu soo haro, shayan wax hadduu soo haro, sababtuhu, waan shubi jiray, oo faraqtuhu, waan banayn jiray, weelka waan daadin jiray. Uma tunbadu lahu bileyl, habeenkiiba haddana tii berri la cabi lahaa lasii qasi. Faidaa asbaxa, markuu waa bariso, taqadaa, waa qadeynaya, fa shariba calaa qadaa'ihi, qadadiisuu sharaabkaas ku dul cabaya. Qaala, waxay tihi: naqsilu, waan dhaqaynaa, asiqaa, sibraarkii sharaabka xalay lagu qooyey waan dhaqaynaa, waan nadiifinaynaa, qudwatan aroor iyo wacashiya galabba waa la nadiifini, sharaab cusub baa lagu shubay. Faqaala lahaa abi maratayni fii yowmin, laba maalintii laba jeer miyaa, nis hor iyo nis dambe? Qaalat nacam, haa. Qaala lahaa abi marka maratayni fi lyowm, qaalat nacam. Marka abida waxaa le marka Camra, Caaisha waxaa ka warinaysa Camra. Marka abaheed Cabdiraxmaan miya mise waa ruwaadda kale mid kamida ayuu hadalka u noqonaya, hala fiiriyo. Qaalat nacam. Qala xadaثana Makhlad bnu Khalidin qala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khazim adariir can Alacmash Sulayman bni Mihraan can Abi Cumar Yaxya bni Cubayd Albahraani can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, Cabdullahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: kaana yunbadu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo qoyn jiray oo nabiidka iyo sharaabka azabiibu ee zabiibkaa, fayashrabuhu alyowm, maalintaasoo cabi jiray, iyo walqadi berri, wa bacda alqadi, berrida ka dambaysa, ilaa masaai haalita, maalin saddexaad galabteeda laga gaaro. Uma yaamuru bihi, markaasuu amri jiray wixii soo haray in la waraabiyo, dadka la siiyo. Fa yusqa alkhadam, khaadimiinta iyo dadka maarata u khidmeeya nabiga ayuu dhihi jiray waraabiya. Oo mase waxaba haddii la waayo ma ay dhammayn waayaan, yuhraaq, 3 beri wixii ka dambeeya ma sii joogi kara, hala daadiyo ayuu dhihi jiray. Qaala Abu Daawuud: wamacnaa yusqa alkhadam baa la waraabin waxaa looga jeedaa yubaadaru bihi, waxaa lagala degdegay alfasaadu, intayna fasahaadin oo hallaabin, intii la daadin lahaa hadda weli waxay ka dambeeya waa hallaabi doonaan, hala siiyo khadamka iyo dadka maarata khidmada iyo shaqooyinka haya. Qaala Abu Daawuud: Abu Cumar Yaxya bin Cubayd Albahraani. Marka waa xiliyaha gaar, xilliga maarata shitaha oo kale ee qabowga ah mudday qaadan kartaa, 2 maalmood, 3 maalmood. Xilliga sayfka ee kululla hal maalin aroortii wixii la qasa, duurka waa in la cabo, lagu kala tago, tii caawa sidaas weeyaan. Marka awqaadda kala duwan. Ayib, oo aragto sharaabka xilliga kulul ama meel kulul haddii la dhigo waa isbedelayaan dirba, haddii laakiin meel qabow ay ku jiraan waa fiicnaanayaan. Fridge-ka oo kale iyo muddaba iska qaadanba, waxba aan iska bedelayn. Waad aragtay sharaabka iyo caanaha iyo kuwaas, haddii maalin keliya ay joogaan caanihi waa mayacayaan ama waa isbedelayaan. Naam. Baabun fi sharaabi alcasal, sharaabka malabka ah oo malabka maarata la cabo, sharaabku ka mid yahay isaga laftirkiisa, weliba sharaab caafimaad badan oo daawo badan oo qiimo badan weeyaan, oo Ilahay uu ku tilmaamay shifaa inuu yahay oo dadka daawo u yahay. Xadaثana Axmed bnu Moxamed bnu Xambalin qaala akhbarana Xajaaj bnu Moxamed Almasisi qaala qaala ibnu Jurayj can Caطaa anahu samica Cubayd bnu Cumayrin qaala samictu Caaishata zawja nabiyi sala allah alay wasalam aan maqlo tukhbiru warrami ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yamkuthu, inuu nagaan jiray, cinda Zaynab binti Jaxsh ayuu ku nagaan jiray. Yani galabtii markii la gaaro haweenka o dhan nabiga mari jiray, xaasaskiisa o dhan buu salaan u mari jiray. Markaas habeenkaa midda uu gurigeeda raba inuu dego ayuu u dambaysiin jiray. Marka kii casarka waa mari jiray haweenka nabiga alayh salaam.
Guryuhu geli, waa u dhowaanaya, waa salaamaya, waxbay qaarkood siin karaan, waxaasoo dhan markaa dhib ma leh. Kaana yamkuthu cinda Zaynab binti Jaxsh. Zaynab laakiin gurigeeda markuu imaado galabtii, xoogow muddo oon kuwa kale uuna ku nagaanin ayuu ku nagaanayaa. Haweenkuna haddee guryihiiba dhan baa isku dhadhow oo ishaa lagu hayaa, oo middan muxuu nabiga ugu daahay, muddo dheer buu siiyey abooyanu, maxaa si sababtu maxay tahay? Iktishaaf baa la bilaabayaa iyo marka in la baaro waxay gabadhaasi nabiga calayhi salaam ay ku hakisay. Marka fa yashribu cindaha casalan, malab buu agteeda ka cabaayaa, markaasa ku daahay. Fatawaasaytu bay leedahay Caaisha radia allahu canha, waan tashanay oo waan isku dardaaranay, ana aniga iyo wa Xafsatu, Xafsa bintu Cumar ayaa ballan isla gallay iyo heshiis. Sawdana way galafteen, Sawda bintu Zamca way ku darsadeen. Waxay dheheen: ayatunaa mideennii maa dakhala uu soo galo, maada waa iska sila zaa'ida, maa dakhala ayatunaa mideennii maa dakhala calayhaa uu soo galo annabiyu nabiga. Markii la ogaaday beri galab maanta wayna dhaaftay, waan ogaanay malabkaa weeyaan, saan malabka oga goyn lahayn nabiga oo Zaynab dambe ugu hakanin, aan ku heshiino oon ballan gallo. Marka mideenna u horraysa uu soo galo annabiyu nabiga calayhi salaam, faltaqul ha tiraahdo: inii ajidu minka, waxaan kaa helaya oon kaa dareemaya, nabi Allow, riixa makaafiir. Makaafiirku waa geed suur qarmuun oo xabag buu leeyahay, xabagtiisaas iyo ubaxna waa leeyahay, ubaxdaas wuu soo shiiraa iyo maydhaxdiisa iyo marka gumar ayay culamadaanana dhihi jireen, geedka gumarta la yidhaahdo ayay dhihi jireen. Qofki yaqaana yaqaana, qofkaan aqoonina ama magac kale u yaqaana Allah u sahlo. Faltaqul inii ajidu minka riixa makaafiir, mid allaala midii noo soo dhowaata ha tiraahdo: nabi Allah, waxaa kaa soo uraaya geedka makaafiirta, gumar baa kaa soo uri, waa maxa maanta kaasoo suurayse? Fa dakhala calaa ixsaas aan dhahno, wax ka soo uraaya nabiga ma jirtee, malabkaasaa la rabay nabiga in laga gooyo oo afkiisa ku dambeeyey. Fa dakhala wuxuu u soo galay calaa ixdaahunna mid ka mid ah haweenkii, ama Xafsa ama Caaisha, Sawdana waa ku jirtay. Faqaalat dalika lahu, hadalkii bay ku tiri: nabi Allah, waxaa kaa soo uraaya waa maxay? Gumar baa kaa soo uriyay. Nabigana lama maqashiin karin waxbaa kaa soo uri. Wuxuu ahaa ayibun daahirun mudayib buu ahaa sala Allah aleyh wasalam. Udgoonka gacantiisaasi qofku saa u saaro maalintaas oo dhan madaxiisaa soo udgi jiray, waddaduu maraa la garan jiray rasuulka calayhi salaam. Dhididkiisaa adyabu diib ahaa oo wax walba ka udgoonaa sala Allahu aleyh waali wasalam. Waxbaa kaa soo uri. Marka nabiga calayhi salaam aad bay culays ugu ahayd hadalkaas. Fa qaala wuxuu yidhi: bal sharibtu casalan, wax aniga gumar oon arkay ma jirtee, waxaan soo cabbay malab, waxa u dambeeyey afkayga malab buu ahaa. Casalan cinda Zaynab binti Jaxshi baana ka soo cabbay, walan acuuda lahu, kuna noqon maayo. Haddaad urba sheegteen dib damba ugu laaban maayo. Ayaguna intaasi rabeen in aan orod ugu soo dhaafo Zaynab binti Jaxsh oon dib dambe loogu hakanin ayay rabeen. Fanazalad waxaa soo degtay lima tuxarimu, qowluhu tacaala: lima tuxarimu ma axala Allahu lak. Nabi Maxamedow, maxaad u xarimaysaa oo iskaga xarimi maa shay uu axala Allahu laka, Ilaahay kuu xalaaleeyey oo kuu baneeyey, maxaa iskaga xarimaysaa? Tabtaqii mardaata aswaajik, adoo haweenkaada raalligelintooda dalbaayo oo ayaga raalligelintooda inaad raalligelisan rabo, maxaad wax Ilaahay kaa xarimay subxaanahu wa tacaala aad iskaga xarimaysaa? Aayaddaasaa soo degtay ilaa qowli laga gaaro in tatuuba ila Allah. Licaaisha wa Xafsa ayaa loola jeedaa, ayagii baa gaar loo canaantay. Ilahay inaad u toobad keentaan inii fiicanta haddaad u toobad keentaan, maxaa yeele faqad saqada quluubukum, qalbigiinnii baa leexday, si xun baad u fikirteen, nidaamkii iyo tarbiyadii saxdaheed baad ka leexateen. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka xarimtay wax Ilahay u baneeyay, casalkaha oo malabkahaa. Taasaa markaa axaadiistu u badan yahay malab, laakiin bacd riwaayaat oo fi saxiix ku sugnayn iyo culamaau tafsiir waxay u badan yihiin waxa nabiga uu iska xarimay uu yihi waa iga xaaraam inay ahayd Maariyat Alqibdiya, gabadhii la dhihi jiray oo nabiga uu suriystay oo deena Xafse ay aad oga gilgilatay. Kadib deena nabiga uu ku siraystay uu yihi waa iga xaaraana, u dhowaan mahayo, qofna ha u sheegin. Caaisha deena sirtii u sheegtay, tii baa marka lagu canaantay. Waida sara nabiyu, markuu nabiga ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi oo Xafsaha xadiidan war, biqowlihi waa hadalkiisa, bal sharibtu casalan, malab baan cabaye, gumar ma jirto uu yidhi. Xadiidkii buu ku socdaa, ma og tahay, iyo Maariya weeyaa isgarab socda. Xadathana Xasan bnu Caliyin qaala akhbarana Abu Usama can Hishaam can abihi can Caaisha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa yuxibu kii jecla alxalwaa, waxaa xalwada guud ahaan oo macaan oo dhan, walcasal gaar ahaan malabka ayuu jeclaa. Casalka waa cadfu khaasin cala alcaam waaye oo xalwadaas soo geli. Fadakara bacda hada alkhabar, xadiidkaas qaar ka mida. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigana wuxuu ahaa yashtadu calayhi, waxaa ku adkaa oo ku daraa an yuujada minhu riix, in ur laga soo helo oo ur lagu sheegaba aad iyo aad baa uga gelgelan jiray. Wax dhici karana maba ahaba sala Allahu alayh waali wasalam in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay waxa isagaa uu ku dhaco ama urkaa iyo waxaasoo kale wax dhici kara maba ahaba in nabiga alayh salam huwa adyabu diib. Waxay leedahay Asmaa waxay dhihi jirtay Umu Sulaym, dhididka nabiga calayh salaam isagoo hurda waa tii intay qaadatay iyadoo dhuranaysa u arkay. Yaa waxay tihi waxaan yeelaynaa cadirkaanaan ka dhiganaynaa, wa huwa atyabu diib. Wa fi lxadiidi qaalat Sawda, waxay tihi bal akaltu makhaafiira, ma aha casal baa soo cabay markuu nabigu yidhi. Sawda iyadoona dadkii bay ku jirtay shirqoolka iyo muxuu ahaa nabiga calayhi salaam in malabka laga reebo, dhinac bay ka gashay. Caaishaa weliba xoog saartay ilaa ay tidhaahdo Caaishahay waxaan ka baqay sidaad iigu adkaysay nabigoon isoo gaarin oo meel wax laga soo urin kara baan ii soo gaarin inaan dhaho ah waxbaa kaa soo uraaya, anoo cabsi aan kaa qaba Caaisha radia allahu canhu. Marka waxay tihi bal akalta makhaafiir, malab meehee makhaafiir baad soo cuntay gumar. Qaala bal sharibtu casalamay, malab baan soo cabay, saqatnii Xafsatu baa isoo waraabisay. Riwaaya saasay leedahay, sida xooga badanna Zaynab bay ahayd. Faqultu waxaan idhi jarasad naxlahu alcurfud. Marka waa yahay hadduu malab ba yahay waxaa soo cabtay malabka laftirkiisa wey waxa soo uraayo oo jarasad waxay soo daaqday naxlahu shinnidii malabka dhashay alcurfud, ubaxii geedkaasi gumartaa ubaxiisii uraayey ayay soo cuntay, waxay cuntay bay dhashay. Marka oo malabkan waa malab khusuumaysan oo uraayo oo bahashaasi ay geedka ka dhashay. Nabtun waa nabaat curfudku min nabti naxli, geedtimire bahasha shinnida la yidhaahdo nabaadka ay cunto ah. Qaala Abu Daawuud almakhaafiir muqlatun weeye, wa hiya samqa. Samqaduna waa waxaa weeyaan waa waxaan ay dhahaan muxuu aha xabagta ayaa samqa la yidhaahdaa. Wa jarasad macnaheeduna racad way daaqday wey. Waalcurfudu nabtun waa nabaat min nabti naxli, bahasha naxliga le shinnida ah nabaadka ay daaqday ay jeceshahay ka mid ama ubaxeeda. Baabun fi nabiidi idaa hala, nabiidkii iyo sharaabkii la qooyey ee biyaha lagu daray hadduu idaa halaa hadduu karo, wuu karay, xumbuu kiciyey, isagoo murmurleen baa la arkay, wuu xumbeeyey. Markaa khatar weeyaan, iska ilaali, iska ilaali, khatar khamradu keenaya. Hadda caanahan geela mar waxaa jirtaa tirkooda aad yaabayso dhehayso waase xaalkooda, oo markaa caagtaad ku shubta muddo ay ku jiraan oo furka xataa waxaa laga yaabaa inuu furku dhan uu la qarxo ayaa dhici karta. Marka ma dhehayno waxaa weye, laakiin xoogow qalayaan iyo kar baa marka ku jirta, iyada laftirkeedu xaalad adag ayay marka qaarkood gaari karaan. Marka sharaabkan kalena dee waaba khamru isku bedeli. Xadathana Hishaam bnu Camaar qaala akhbarana Sadaqa bnu Khaalidin qaala akhbarana Zayd bnu Waaqidin can Khaalid bni Cabdillaahi bni Xuseyn can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal calimtu waxaan ogaaday ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam kaana yasuum, inuu nabigu soomaayo maanta ayaan ogaaday buli Abu Hureyre. Abu Hureyra isku dayay nabiga inuu afuriyo oo bal rag ba Ilahay kaa dhigay, dad ba Ilahay kaa dhigay, waxuu isku day ayuu yidhi. Waxbuu isku dayay isagoo iska maaratay xerow ahoo la ogyahay xaalad buu kusoo waxbartay gadaal dambe haata, laakiin xilliga nabiga xaaladdaas ku sugay. Wuxuu yidhi fataxayantu waxaan wakhtiyaystay fitrahu afurkiisa yaan waxaan ku toosiistay binabiidin nabiid ayaan la fiirsanayaa, nabiidkaasoo sanactahu waan u sameeyey fii dubaa'in dubana ku shubay. Dubihiina xilli kulul khamradu dirbo wuu bedelayaa, dubaa iyo bocor baalkaas ubaan ku shubay buu yidhi. Uma aataytu bihi nabiga calayh salaam xilligii afurka yaan u keenay buu yidhi, oo iri nabi Alla ku afur maanta. Haddii la fiiriyeyba fa idaa huwa yanishu, waaba burayaaba, yanish waa buraya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idrib bi hada alxaa'id, ku dhufo derbigaas ku dhufo buu yidhi. Faidaa huwa faina hada midkani sharaabu man, waa dad sharaabkood laa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, dadaan alle iyo aakhiro rumaysneen yaa maandooriye iyo wax maskaxda wareeriya ayaa cabbee, xalka ku tur waa kaa hallaabay Abu Hureyro, waase wuu dadaalay. Baabun fi shurbi qaa'ima, istaaggii oo lagu cabo ka waran, istaag wax ma lagu cabbi karaa sharaabka? Nahyi baa ku soo arooray oo weliba qaarkood riwaayadka qaarkood ay adkeeyeen oo uu yidhi nabigu faman nasiya falyastaqi, qofka hataa isagoo taagan intuu cabo halmaama fadhigii ha iska mantajiyo. Bacda riwaayaatna inuu nabiga calayh salam istaagga ku cabay saxaabada qaar ka soo warinayaan. Marka waxaa qaarkood qaadeen maslaku muxuu ahaa annaskhi bay qaateen oo nabiga istaagga ku cabay baa ka dambaysay xajatulwadaac buu nabiga Zamzam istaagga ku cabay bay dheheen. Qaarna oo naskhi bay qaateen, qaarna waxay dhaheen waxaa suuragala in la jamciyo, wa maca imkaani aljamci laa yuljau ila naskhi lianna icmaali nusuusi kuliha afdal wa axsan min ihmaali lbacdi. Qaacidadoodaasi la tageen waxay dhaheen way waa la jamcin karaa, nahyigu waxaa lagu xumbaarayaa nahyu tanziih, ibaaxada iyo cabiddana waxaa lagu xumbaaraya min baabi bayaan aljawaaz, inay bannaan tahay ayaa lagu xumbaaraya. Marka waa laga fiican yahay, laakiin istaaga dad ku cabto waxba dhibaata ama la xaaraan ma aha, nahyiguna taxriim ma faa'iideynin bidaliili hadihi nusuusta kale ee sawaarifta yaa sarfinaysa. Xadathana Muslim bin Ibrahim Alfarahidi qaal akhbarana Hishaam can Qataada can Anas bin Malik ana nabiya sala allah alay slam nahaa wuxuu reebay an yashraba arajulu inuu qofku cabo qaa'iman xaaluu taagan yahay buu nahiyey, saasuu nahiyey. Bale waxaa soo aroortay faman nasiya falyastaqi inuu nabigu Zamzam cabay isagoo taagan Iyadana waa soo aroortay. Qaarka waxay ka doodayaan waa nabiga hal buu saaraa, waa hashaa taagneyd. Qaala xadathana Musadad bn Musarhadi qaala akhbarana Yaxya can Miscar bni Kidaam can Cabdilmalik bni Maysarata can Nazaal bni Sabrata ana Caliyan radia allahu canhu dacaa bimaan, biyuu u yeedhay, fasharibahu, waa cabay, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Uma qaala wuxuu yidhi: ina rijaalan, rag yaa yakrahu, waxau nacaya, axaduhum midkood, an yafcala, inuu sameeyo, haada, sidan istaagga lagu cabaayo. Dad baa diidaya. Waqad ra'aytu, walxaal qad ra'aytu rasuula Allah, aan nabiga arkay sala allahu aleyh wasalam oo yafcalu, samaynaya, midla maa ra'aytumuunii, saad igu aragteen, facaltu, anoo samayn. Nabiga istaag ku cabay baan arkay bu. Calina radi allahu canhu raakib may ahayn. Masjid Alkuufa raxbadeedu intuu ku weysaystay ayuu cabay isagoo taagan. Marka mila maa ra'aytumuunii facaltu, nabiga inuu marka taagnaa calayhi salaam. Baabu sharaabi, sharaabkiibuu ku saabsan yahay, min fi siqa, sibraarka maqaarka laga sameeyey iyo wadaanta oo kale, baasha wadaanta la yidhaahdo oo iyadana maqaar laga samayn jira ama waxyaala bambiira laga sameeyo yaa shabahdee, taasoo kale afkiisa in laga cabo, weelka in afka lala galo, arrintaa ayadaa inayna fiicnayn. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd qaala anbana Qataada bnu Dicaama can Cikrima can ibni Cabaasin qaal: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay, can shurbi, cabitaan, min fi siqaa'i, sibraarka afkiisa laga cabo ayuu nabigu reebay. Sababta loo diidana waxaa weeyaan, dee sibraarkaasi biyo badan baa ku jira, weelkaas biyo badan baa ku jira, afka markaad seerto gudaha waxa ku jira ma arkaysid. Waxaa dhici karta marka wax nool ama xayawaan ama wax aan fiicnayn afka inuu kuu galo ayaa dhici karta. Waxaad cabaysa inaad iska aragto ama weel yaroo iska fiirin karto ku jiro ayaa fiican. Marka taa waa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday, dee weelka hadduu nin walba afka saaro, afka saaro, afka saaro, waxaa imaan kara intinaan iyo ur baa imaan kara oo weelkii afkiisi meeshiisa oo isbedeli karaa, cudur iyo jaraathiim iyo cudurraa ka dhalan kara. Wa can rukuubi aljallaala, neefka jallaalada la yidhaahdo, xoolaha qashinka cuna ee muxuuha weliba xaarka iyo waxaas cuna, in la fuulo oo gaadiid laga dhigto, maxaa yeele way dhididayaan. Dhididkuna mar walba wuxuu ku la socdaa neefka asaga wixii uu cunay ee yaa ka imaanaya. Marka dhididkaas nijaas buuba noqon karaa. Wa can almujathima almujathama, can alxayawaani almujathama, xayawaankii la dilay ee toog iyo wax lagu dilay oo intii uun wax lala dhacay ama xabad lagu dhuftay isagoon la gowricin in la cuna, isagana waa nahiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam, neefka noocaasee sabriga lagu dilay xabiska. Qaala Abu Daawuud: aljallaala allatii waa neefka taakululcadara, ee qashinka cunta, yani waxyaalaha aan wanaagsanayn nijaasta way cuni. Hadhow deena caanihina waa isbedelayaan, nijaas bay noqon, waa uri, dhididkiisi waa hallaabaya, hilibkii waa hallaabi, ilaa laska hagaajiyo. Markii la rabo in laga danguto oo la gowracdo oo la cuno, waa in cunto fiican la siiyo muddo uu marka qashinkii iyo wixii urkaha ka baxo oo dhiiggii isbedelo oo dhididkii isbedelo oo hilibkii isbedelo. Marka mudda loo qabanaya xoolaha, curfigaana loo celinaya. Digaagtu muddadee isku bedeli kartaa, xooluhu intay isku bedeli karaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii ikhtinaati alasqiya. Asqiyadu waa jamcu siqa, sibraarka oo la jabiyo, afkiisa saa loo jabiyo, saas markii la dhaho ayaa waxaa la dhahaa ikhtinaaf. Wadaantii biyaha ku jirtay ama weelkii muxuu ahaa weel jilicsan oo biyo ay ku jiraan, afka haddii saa intii la qabto saa la yidhaahdo, biyihii kor bay usoo kacayaan, kor bay usoo kici. In deen afka saa loo saaro, taa iyadana waa la nahiyey. Limaada? Biyihii baa kugu daadan kara. Afka aad gelinaysa laftirkiisa muxuu ahaa aan fiicnayn oo biyihii aad afka geliso ku raqayso, biyo badanoo socdana ma aha. Xadathana Musadad qaala akhbarana Sufyaan can الzuhriyi anahu samica Cubaydillahi bni Cabdillahi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ikhtinaati alasqiya, asqiyada iyo sibraarada insaan loo jebiyo oo kor loo soo qaado biyahooda. Xadathana Nasr bnu Caliy aljahdami qaala akhbarana Cabdulacla qaala akhbarana Cubaydullahi can Cabdillahi bni Cumar can Ciisa bni Cabdillahi rajulun, waa nin min alansaar, reer ansaareed, can abihi ayuuna ka wariyay ana nabiya sala allah alay wasalam dacaa, wuxuu u yeedhay, biidaawatin, uba, yowma Uxudi, maalintii Uxud, uba biyo ah. Faqaala wuxuu yidhi: ikhnath fama idaawa, idaawadan ubadan maqaar bay ka samaysanta, afkeeda saa u jabi. Uma shariba, waa ku cabay, min fiiha, afkeeda uu ka cabay. Munkar kan asaga daciif weeyaan, munkar ah. Baabun fi shurbi, cabitaan, min halmati alqadax, dhiilka dilaaciisa in laga cabo. Dhiilasha qaar baa yaa dilaacsan, dhinac buu ka dilaacsan yahay. Marka laga yaaba marka qaarkood in la kakabo oo saa loo kabo, deena kabidii ayn si fiican isku gaadhin, meeshii labada kabid udhexaysa deena ay wasaq iyo qashin iyo wax galaan oo kuba angegaan oo iskaba galaan. Halkaa markaad afka saarto, dee waxyaalo aan nadiif ahayn oo wasakha ayaa laga yaaba qofka inuu markaa afkiisi ay gaalaan. Halkaa markaa jaban iska ilaali. Xadathana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Qurata bn Cabdiraxmaan can ibni Shihaab Zuhri can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba can Abi Mascuud Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay, can ishurbi, cabitaan, min hulmati alqadaxi, weelka dilaaciisa in lagu ama dhiilka dilaaciisa in lagu cabo, wa an yunfaka fi sharaab, sharaabka in la afuufo. Ama waxyaalaha weelasha qaar dee meesha jaban haddaad tiraadaan ka cabi, waaba ku sari karaanba, haddii waxay macdan yahay ama muxuu ahaa dhala yahay oo kale ama wasaqda meeshaas oo kale waa ku dhuuman kartaa. Nadaafaddu marka kor baa loo qaaday shareecada islaamka.
Allah wixii nadaafadda iyo fayadhowrka iyo sixada qofka iyo caafimaadkiisa kor u qaadaya shareecadu mar walba la jirtaa. Wax allaala wixii aan wanaagsanayn, an yunfaka fi sharaab baa ka mid a, in sharaabka la afuufo oo waxbaad ku aragtay markaasaad deena fuuf tiri, inaad ku dhex neefsato, tanafus baa la dhahaa isagana, labada lama ogolo. Kullu haadaa waxaa weeyaan nadaafaddii iyo caafimaadka iyo sixadii ayay saameyn ku yeelanaysaa. Baabi shurbi, cabitaan, fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda in wax lagu cabo waa la nahiyey, manhiyu canhu weeyaan. Dahab iyo fido waa wax laba maado oo qaali ah, marka heer la gaaro sharaab laga dhigto oo cunto lagu cab oo nooc badakha oo muxuu ahaa aad iyo aad xaddhaaf u ah, wuxuuna kasri ku yahay quluubta dadka fuqarada ee masaakiinta. Dad baa waxay wax ku cunaan ba haysanin, waxay cunaana haysanin, adna heer waxaad gaadhay dahab aad weel ka dhigato. Marka arrintaa ayadaa waa nooc israafa wey. Xadathana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucayb bnu Xajaaj can Xakam bn Cutayba can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan qaal kaana Xudayfatu wuxuu ahaa bilmadaa'in. Madaa'intu Ciraaq bay ka mid ahayd, meel magaalo oo Ciraaq ka mida bay ahaan jirtay. Madaa'in buu joogay Xudayfa markii Ciraaq la qabtay xilligii Cumar radia allahu canhu. Fastasqaa, waa waraab dalbay. Dadkii meesha deganaa odaygoodii iyo waxoodii dhex joogaa iyo jiifkoodii, war waraab sharaabna siiya. Fa aataahu dihqaanu. Dihqaanku waa ra'iisulqarya, ninka tuulada madaxda ka ah ayaa wuxuu u keenay biinaan, weel min fidatin, fidle laga sameeyey yuu biyo ugu keenay sharaab. Fa ramaahu bihi, markaasuu ku tuuray, isagii ku xooray, oo waa nooc muxuu ahaa inkaar ah oo ficil la socda, inkaarulmunkar. Faqaala wuxuu yidhi: inii lam armih bihi. Dadkii baa yaabay, moogtahay. Marka wuxuu yidhi: wax kale ooguma tuurin ilaa anii qad nahaytuhu, hadda ka hor baan ka reebay, falam yantahi, kama harin. Marka ninkan waa nooc waxaa ku jira cinaad ah iyo madax adeeg ah iyo muxuu ahaa inuu shareecadii iyo diintiiba istihzaa. Saas darteed baan ugu taqliidka iyo adeeg waa saas, leannu maraaxil weeye inkaarulmunkar. Heer wuxuu gaarayaa marka gacan ayuu marka qaarkood gaaraya. Wa ina rasuula Allah, nabigana calayhi salaam, nahaa naga reebay can alxariir, xariirta iyo wadiibaaji, diibaajka nooc xariirta kamida weeye, wa can ishurbi, ku cabitaan, fii aaniyati dahabi waalfida, wax lagu cabo weelka dahabka iyo fidada. Wa qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: hiya lahum, dahabka iyo fidada iyo in badakha halkaa la gaadho gaaladaa iskale fi dunya, walakum, idinkaa iskale fi laakhirati, aakhiro. Aakhiraa la ogol yahay tawasuca noocaasa, waa barwaaqo, waa daaru lkaraama, waa daaru lxayawaan, daartii lagu noolaanayo weeyaan. Laakiin in adduunkii yaraa ee laga tegaayey aminkaa adduunyo saa lasku raaciyo, dahab iyo fido iyo halkaa la gaadho, waxaa weeyaan waa nooc waxay keenaysaa in aakhiradii la iloobay oo adduunya la israaciyey. Baabun fi lkarci, wuxuu ku saabsan yahay karcigii. Karcigu waa raqitaan, raqid baa la dhahaa af Soomaaliga. Biyo meel qulqulaaya jilbaha intaad dhigata inaad raqdo. Kanaalkii baad u fadhiisatay, biyaha qulqulaayay, balligii baad fadhiisatay, ama muxuu ahaa wakaabtii, warti, jilibka intaad dhigato afka inaad ku cabto adoo fiirinaya sida xoolihoo kale, taas weeyaan. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Yunus bin Muxamedin qaala xadathanii Fuleyxin can Saciid bin Alxaariثin can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal dakhala nabiyu sala allah alay wasalam baa soo galay, wa rajulun, iyo nin min asxaabihi, saxaabada nabiga ka mida, calaa rajulin, nin bay u soo galeen, min alansaar, reer ansaareeda. Wahuwa ninkaa reer ansaareed ahna yuxawilu lmaa, biyihii buu leexleexinayaa, fii xaa'idihi, beertiisa. Beertii waa u waraabaysa, u cabbaysa. Beerta markay cabbaysa, haddii daad biyihii aad qaybin weydo, hal meel bay ku qulqulayaan. Markaasuu deena waangaabtii iyo muxuu ahaa dhinacii biyaha la rabay iyo geedihii iyo wixiibuu ku leexleexinoo, ila biyaha hal meel hadday maraan geedkii bay wax yeeli kartaa, inti kalena way ooman yihiin. Marka waa inaad u istaagtaa ood waraabisaa ood kolba meel ka xidhaa, meel u furtaa ayaa la rabaa. Beeraleyda way yaqaanaane. Wa huwa yuxawilu lmaa fii xaa'idihi, ninkaasoo beertiisa u taagan oo waraabinaya ayay u galeen. Faqaala rasuulullahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: in kaana cindaka, niyow hadduu agtaada yahay maaun biyo, in kaana cindaka maaun, niyow haddaad biyo haysato, biyahaasoo baata haadihi leyla, xalay baryey, biyo weel fiican ku jiro oo xalay baryey, fii shamin, weliba sibraar ku jiro oo qabow haddaad hayso nasiib, wa ilaa karacna, waan raqaynaa, biyahanaan raqaynaa intaan jilbaha dhigano qulqulaya. Maxaa yeele waa la iska arkaya, weelkii waa la diiday afka in la geliyo, waxa ku jira ma arkaysid. Laakiin haddaad biyihii iska arkayso, aad arkayso wixii ku soo maro, saxar hadduu kusoo maro ad ka istaagi, markuu ku dhaafo aad cabbi inta miidda ah, taas dhibaato ma leh. Wa ilaa karacna. Qaala wuxuu: balaa, maya, waan hayaa, cindii agteeda maaun baa ahaaday, baata barya, fii shanin, biyo sibraar ku jira, nabi Allow hayaa, intuu yiri boodo soo biyihii keenay. Marka inay bannaan tahay weeye, biyuhu haddaad iska arkayso biyo badan ay yihiin, waxba dhib male haddaad afka ku cabto. Baabun fi saaqi mataa yashrab. Saaqiga, saaqi lqowm, ninka dadka waraabinaya, mataa yashrab, asagoo goormuu cabbi. Dadkiibu wixii u qaybinaya, kansi kansi, ka soo qaad, u gee gee, ku wareeji, asaga goormuu cabaya? Ilan dadkaas waa nafley, asaga laftirkiisa waa nafley oo waa u baahan yahay wixii qalbigu ka jeceli. Marka inuu isku bilaabo cabo miyaa mise waa sugayaa inuu isyar ilaali? Marka inuu isdhowro oo uun degdegin baa la rabaa. Dad buu u qaybinayaa, Soomaalidu maamaa fiican bay samaysay oo leedahay qaybiha qada. Kolba hadduu qof qadi, ikhyaarnimada adiga qaado. Xadathana Muslim bin Ibraahim qaala akhbarana Shucba can Abi Lmukhtaar can Cabdillaahi bn Abi Awfa ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: saaqi lqowm, qowmka ninka waraabinaya, aakhiruhum ugu dambeeya, shurban xagga cabitaanka, kaasaa ugu dambeeya. Qaala xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Ibni Shihaab can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam uutiya bilaban, caanaan loo keenay nabiga, qad shiiba, lagu barxay, bimaa'in, biyo, caano iyo biyo laisku daray, barax weeyaan, oo mar caanaha cuslaan kara, marka biyo xoogo marka lagu dakro way sii fiicnaanayaan. Wa can yamiini, midigta waxaa ka fadhiya caraabi, nin reebaadiya. Mararka qaarkood caanaha lagu badsanayaaba, caanaha lagu badini oo xoogow maarata, caanana way noqon, waxna way kuu tari. Wa can yamiini acraabiyun, marka nabiga caanaha la siiyey midig waxaa ka fadhiya nin reebaadiya. Wa can yasaarihi, xagga bidixdana Abubakar baa ka fadhiya, radia allahu canhu wa ardaah. Fa shariba, waa cabay nabiga calayhi salaam. Uma cadala caraabiya, kii caraabigaha reer baadiyaha buu siiyey oo midigta ka fadhiyey. Bidixdii Abubakar uu fadhiyey lama fiirinin, maanta midigtaa la fiirinaya. Wa qaala nabig wuxuu yidhi: alaymana, nuqadimu alaymana, midigtaan hormarinayna, falaymana, hadba midigtaan ku wadaynaa buu nabig alayh salaam. Kol haddii ay qaybtii bilaabato, meesha ay ka bilaabatay wixii ka dambeeyay midigtu ka soconaysaa, ogaanteeda law. Marka horeed bilaabaysa tala kula siman tahay, qofkaad ka bilaabi waa xaq baad u leedahay, qof alla qofkaa rabto inuu muxtaram yahay, laakiin markuu bilaabo midigtiisaad ka soconaysa. Marka qofkaa wax bilaabay midigtiis ka socon. Waqad bawaba alimaamu Annawawi raximah llah fi Riyaad Saalixiin baabun alyamiinu bacda almubtadi, mid ka bilaabay gadaashiisii midigtu ka soconaysaa, xadiidkan uu keenay. Xadathana Muslim bin Ibraahim qaala akhbarana Hishaam can Abi Cisaam can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa shariba, markuu cabo, tanafasa fii alaaan, saddex jeer buu neefsan jiray. Marka tanafus fi linaa lama ogolo, haddana tanafus khaarij ilinaa waa la jecel yahay. Marka waa ku dhex neefsataa la diidaya. Markay neefku qabato cabitaankana weli aada bogin, afka ka bax, abin alqadxa can famika, ka fogey buu nabigu. Markaasaad neefsanaysaa, haddana waad cabaysaa, haddana waad neefsan, haddana waad cabaysaa, ku dhex neefsanin. Dayib, hal neef ahoo isku celisayna ha ku qurqurinin, iyadana xanuun iyo dhib bay kuu keeni kartaaye. Dheragtuna si fiican laguma dhergo haddaad una neefsato, una neefsato si fiican. Idaa shariba tanafasa alaatan. Wa qaala wuxuu yidhi: huwa tanafuskaa saddex jeer loona neefsado yaa ahna'u, boogaagsi badan oo wanaagsan, adyab yani fiican, wa amra'u, xagga hunguri mareenka iyo cunahana u fiican. Hal maroo qubqubquba siisay oo beerka kaaga dhacaan, cunahana ku xanuujiyaan, inaad u neefsataa fiican. Wa abra, xagga bariga iyo caafimaadkana saasaa u fiican. Baabun fi nafki, afuufid, fi sharaab, sharaabki in la afuufo iyo watanafusi in lagu neefsado fiihi, labadaba lama ogolo. Weelkii aad wax ku aratay ku jira fuuf inaad tirahdo lama ogolo. Ama ibriiqii shaaha lagu kariyey oo ay maaragtay riinjigii iyo caleentii ay dhuunta ku soo aruureen in fuuf lagu yidhahdo maaha. Si kale uun yardhaho yar gargaraac, laakiin ha afuufin. Waxbaad ku aratay fuuf ha dhihin. Watanafusi fiihi, in lagu dhex neefsado marka la cabaayo, ayadana waa la diiday. Waxa o dhan nadaafadii baa la ilaalinaya iyo dadka kaa dambeeya wax kula cabaayey iyo inaad dhowrto mashaacirtooda iyo dareenkooda. Xadathana Cabdullah bnu Maxamed bn Nufayl qaal xadathana Ibnu Cuyaynata Sufyaan can Cabdilkariim can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal nahaa rasuulu llah sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu reebay an yutanafasa fi linaa, in weelka lagu dhex neefsado, aw yunfaku fiih, ama la afuufo oo wax ku jira darteed aad u afuufto. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Yaziid bni Khumayrin can Cabdillaahi bni Muslim bni Sulaym qaala wuxuu yidhi: jaءa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa yimid, ilaa abi, aabbahay buu u yimid, fanazala calayhi, waa duldegay, yani waa martiyey. Faqadama ilayhi nabiga calayhi salaam, qadama aabbahay ilayhi ila nabiy, wuxuu u soo hordhigay dacaman, raashin buu u keenay. Fadakara xaysan, wuxuuna sheegay xays inuu ahaa raashinka noocaasa, xays buu ahaa. Xays wax lasku dardaro macaan wey, timir iyo aqid iyo subag iyo daqiiq iyo wax saasoo kale lasku feefaaqay oo markaa xays aw federationa. Ataahu bihi, uu u keenay nabiga calayhi salaam. Uma ataahu, kadib xayskaa kadib wuxuu u keenay bisharaabin, sharaab. Fashariba, waa cabay nabiga calayh salam sharaabkiina. Fanaawala man calaa yamiinihi, nabiga wuxuu siiyey hambadiisii qofkii midig ka fadhiyey. Faakala tamran, wuxuu nabiga kala cunay timir. Fajacala, wuxuu guda galay, yulqina waa laftimireed inuu tuuri calaa dahri usbuucihi, fartiisa daahirkeeda, asabaabata walwustaa, fartaas sabaabada la yidhaahdo, sabaabada farmurugsata la dhahaaye, iyo walwustaa midda fardhaxada ah dhexdooda intuu lafta saa u saaro, lafta markuu timirta cuno lafti saa intuu u saaro yuu iska tuuraayey, saa u tuuraayey, saa u tuuraayey. Weelka kuma celinayn. Timirtii la cunayo inaad lafteedii aad dib ugu celiso sax maaha. Waxaa lagu shabahay altanafusu wanafku baabka hadda fi baab fi nafki fi sharaabi watanafusi fiihi. Candhuuftii muxuua laftii aad muudmuudsatay inaad ku riddo waxay la mid tahay afuufkii iyo tanafuskii bay la mid tahay oo candhuufta kaa gaari karto. Marka waa xooraya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
In lafta lagu rido timirta, weelka timirta ma aha. Falamaa qaama, markuu nabigu kacay, qaama abi, aabbahayna waa istaagay. Fa akhada, wuxuu qabtay bilijaami daabati, nabiga daabadiisii, faraskii iyo wuxuu saaraa xakamaheedii iyo hoggaankeedii iyo keenaheedii buu saa u qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaha lii, nabi Allow, Ilaah ii bari. Waa fursad, Nabi Maxamed baa u yimid sala Allah alay wasalam, gurigiisa ugu yimid. Marka waana xaalad fiican iyo soo dhoweyn fiican iyo ridihii nabiga calayhi salaam buu haystaa. Marka inuu duco kala hadho ayuu rabaa. Udcu llaha lii, Ilaah ii bari. Dadka ehlu khayrka, ehlu fadliga, ehlu salaaxa, ii ducey inaad tidhaahdo laa maanic, waxba dhibaato ma leh oo uu kuu duceeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma baarik lahum, Ilaah u barakee, fii ma rasaqtahum, wixii aad ku arsuqday oo cunto ay haystaan xoolaha, Ilaahay u barakee buu yidhi. Waa duca aad iyo aad u cadiim waa wey barakadu. Waqfir lahum, u dhaaf dembigooda, warxamhum, una naxariiso. Duca yar saddex kelimaa jaamica ah ayuu nabigu aakhiriya adduunba ugu soo aruuriyey. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu idaa shariba laban, qofka caanaha hadduu cabo muxuu dhihi? Cuntada iyo caanaha waa kala duwan yihiin. Caanaha waxaa weeyaan Ilah ii kordhi mooyeene wax ka fiican laguu bedeli ma laha. Xadaana Musadad bin Musarhad qaala akhbarana Xamaad yani ibnu Zayd xaw xadaana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata yani ibnu Salama can Caliy bni Zaydin can Cumar bn Xarmalata can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana fii beyti Maymuuna, waa habaryartiis Maymuuna bint Alxaaris umulmuminiin radi Allahu canhu, gurigeedaan joogay. Fadakhala rasuulullah, nabiga alayh salam baa soo galay, wamacahu Khaalid bin Waliid, wuxuu Khaalid bin Waliid ula socdo. Fa jaa-uu, waxay keeneen oo qad ahaan loogu keenay nabiga bidubayni, laba maansaluguley oo mushwiyeyni la solay, calaa humaamatayni, laba laamoodna dul saaran, laba laamood ba saa loogu soo qaaday, wayna solan yihiin. Markaasaa nabiga hortiisa la dhigay iyo Khaalid bin Waliid iyo Ibnu Cabaas iyo. Fatabazaqa rasuulullah, nabiga candhuuftuf bilaabay, candhuuftufay. Faqaala Khaalid baa wuxuu yidhi: ikhaalakum, waxaan kuu malayn taqduruhu inaad ka yaqiiqsanayso yaa rasuul Allah, waad nacaysaa miyaa oo waad ka yaqiiqsatay, candhuuf baad tuftay? Faqaala wuxuu yidhi: ajalhaa, ma rabo aniga, ma jecel. Uma cuntadan waxaan cuni jiro on kusoo koray ma aho, waddanka aniga lagama aqoonin. Dadkan reer dhoobeyda ee beeraleyda ee reer dooxada ee reer Madiina unbaa cuna mooyaan, reer Maka mayna cuni jirin, reer duulaadka. Faqaala: ajal, haaho, ma rabo. Uma uutiya rasuulullah, laakiin Khaalid baa cunay, xeedhadiisaan lagu cunay nabiga alayh salam. Fakaana iqraaran, iqraarta markii la leeyahay xadiiska loo soo deliishay ka mid tahay, akhbaaru rasuul bay soo gelaysaa, aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu. Uma uutiya, wuxuu nabiga agtiisa lagu cunay uu fiirinaayo inay xalaal tahay ayaa markaa shaki laga geli maayo, waa caddahay, waa xalaal. Laakiin nabiga naftiisa u diiday dabiic ahaan iyo isagoon jeclaanin. Waad dhihi kartaa waxaan ma jeceliya naftayda, laakiin waa xaaraan ma dhehaysid. Uma uutiya rasuulullah, waxaa nabiga loo keenay sala Allahu calayh waaalih wasalam bilabanin, caano, fa shariba, caanihii buu cabbay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa akala axadukum dacaama, axadkiin hadduu cunto cuno, falyaqul, ha yidhahdo: Allahuma baarik lanaa fiihi, Ilahu noo barakee, wa adcimnaa, naquudi, khayran minhu, wax ka fiican, cunto kasta wax ka sii fiican baa jira. Waidaa suqiya labanan, haddii qofka caano la waraabiyase, falyaqul, ha yidhahdo: Allahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee caanaha, wasidnaa minhu, noona ziyaadi. Wax ka khayr badan caano Ilaahu isii ma dhehaysid, wax ka fiican ma laha. Muxuu ahaa caanaha wax ka wanaagsan maba jiree, barako uu Ilaahay weydiisay iyo ziyaado Ilahu ii kordhiy. Fa inahu laysa shayun, shay ma jiro, yujziu, kaa gudi oo kaaga filan, min adacaami, cunto, iyo washaraabi, sharaab, ila labanu, caano aan ka ahayn. Caanaha cuntona way kuu noqon, sharaabna way kuu noqon. Haddaad cunto weligaa arkin, caanaha waad ku noolaan, waad ku cayiri weliba. Marka waa wax mubaaraga Ilaahay subxaana wa tacala meeshuu ka soo saaray, min bayni farthin wa damin ayuu ka keenay. Dhiig iyo uus dhexdood bay soo marayaan, ayagoo khaalis ah oo saafi ah oo nadiif ah oo caafimaad oo dhan ku idil yahay, oo dhalaalkooda adii waa maxay, quruxdooda ayaad cabbaysaa. Haddana saa'iqa lishaaribiin, cunaha maraaya si wanaagsan ku mari, oo haddana jirhkii maarata caafimaad iyo kobac ku keenayo, fitamiin iyo faa'iidaah. Marka waxaa weeye qudratu rabbi alcaalamiin ayaad ku garanaysaa Ilahay awoodda uu leeyahay. Meeshaa ka soo saaray caanahaasi, dhiiggii baa xagga mari, xaggana uuskii baa socda, caanahan la cabayaana dhexda ku jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa iyo qudradiisa, waxdaaniyadiisa iyo rubuubiyadiisa ayaad ku garanaysaa ood ku ictiraafaysaa. Nicmadaas isaga ahna inaad ku shukriso ayuu mudan yahay Rabbi subxaana wa tacaala, ziyaadana Ilahay laga dalbo subxaana. Marka wuxuu yidhi cunto iyo cabid wax ku wada noqon caano unbaa ka jira nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nacam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: hada lafdu Musadad. Baabun fii ikaa'i alaaniya, weelasha in layska daboolo oo afka laga xidho wixii la xidhi karo, wixii kalena muxuu ahaa la daboolo. Jawaanka raashinka ku jira afka iska kala haya, baranbarta iyo muxuu ahaa qashinka iyo waxaana gelaya, cudurraa ka imaan kara. Marka afka ka xidh, wixii la dabooli kara dabool saar, yaan wax ku dhicine. Shaydaan iyo jin iyo balaaya jirta habeenka dhan qulqulaysa oo waxyaalo badan oo xayawaana isku soo ekaysiin kara.
Xadaثna Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbarana Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi can inabiy sala allah alay wasalam qaal: aqliq baabaka, albaabkaada xidho. Markaad saaxanayso albaabku haawanaya haska saaxanina, xidho albaabka. Maxaad u samaysatay haddaadan xidhanaynin? Balaayo o dhan baa qulqulaysa oo iska socota, yaanyuurta ugu xunay hadday soo gasho oo habeenkii ay kugu maarata sasto, khatar bay ku geyn kartaa, way ku qaniini kartaa. Aqliq baabaka, albaabkaada xidho. Wadkur isma Allahi, magaca Ilahayna xus. Bismillaahi, Ilahay taladiisa tala saaradkiisana isagoo xidhan bay balaayo soo geli kartaaye, bismillaahi ku xidh. Bismillaahidaasaa shaydaanka iyo jinnigaba reebiye. Wadkur isma Allahi, magaca Ilahayna xus. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu baaban, albaab ma furo muqlaqan la xidhay. Albaab la xidhay oo bismillah lagu xidhay shaydaan ma soo geli karo, awooddaa ma laha. Wadfi misbaaxaka, faynuusta iska dami, dabkii oo shidan iyo laydkoo shidan oo khatar keeni kara iska ilaali. Wadkur isma Allahi, magaca Ilaahayna mar walba la imow. Bismillahi intaad tirahdo iska bakti faynuusta iyo laambadda iyo waxan iyo dabka iyo reebaadiyaha waa aragtay dab intay shitaan oo geedo iyo waxsaas oo kale ay iskaga saaxanayaan. Waxaa laga yaabaa aadaanka markii la gaaro siqda dhexe inay dhuxushii dabkii inuu soo gaaro, yani geedka salkiisa u dambaysa uu soo gaaro. Salkaasna wuxuu ku hayaa dufulkii ama muxuu ahaa hararkii buu ku hayaa. Markaas deena waa lagu guban karaa. Wadkur isma Allah wakhamir inaa'aka, weelkaada dabool, walow bicuudin, laamba aad saarteed ushaas, laantaas oo tacruduhu aad ku gudbaysa caleyh korkiisa, laamba aad ku gudubteeda. Tacriiduhu iyo tacruduhu ayuu keeni doonaa asmaa. Tacruduhu aad ku gudbaysa caleyh korkiisa. Wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna xus. Markaad kor saaraysa laanta, bismi illaahi dheh. Laan wax ma celiso. Magaca Ilaahay iyo xijaabkaasi iyo laanta ayada ood maaragtay u adeegsatay wasiila weeyaan. Magaca Ilaahay cusko. Arrintaa baadiyaha waa ku fiican yihiin, markay soo lisaan xoolaha iyo dhiilka iyo saas oo kalea, qol bay saa u saaraan ama qori bay saa u saaraan, muxuu waxyaal laan yaroo la soo gooyey oo mareer oo kale iyo, laakiin bismillahi ku daraano. Wa awki siqaa'aka, sifraarkaadana afka ka xidh. Wadkur isma Allahi, magaca Ilaahayna xus. Waxaa lamida jawaanadiiba hadda lamida sifraarka oo afka laga xidhi kara. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillah can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam bihada alkhabr, xadidka soo walaysa bitamaamihi, isagoo dhammaystiran, lakiin midkan ma keenin. Qaala wuxuu yidhi: faina shaydaana laa yaftaxu baaban, albaab ma furo khalqan la xidhay, walaa yaxullu wikaa'an, sibraar xidhanna shaydaan ma furi karo, walaa yakshifu inaa'an, weel la daboolayna dabool kama qaadi karo. Meel cidlo aho baylah ah oo qofkii lahaa uu dayacay inuu shaydaanku ku ciyaaraa. Waina alfuwaysiqa, baasha fuwaysiqada la yihahdo waa jiirka, tudribu waxay ku huritaa cala naas dadka baytahum gurigooda oo buyuutahum guryahay ku hurisaaye. Dabkaasi intay qaaday la ordi guriga o dhan bay deena ku shiday. Fuwaysiqa lagu magacaabay. Fi lxilli walxaram baa lagu dilay, wa fi muxrimi, muxrimka xataa waa dili. La yidhi ugaadh ha dilin, baasha hadduu arko waa dilayaa jiirka ah. Meeshaad ku aragtaba jiirka in la dilo wey. Xadathana Musadad bin Musarhad wafudayl bin Cabdilwahaab Asukari qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Xamaad can Kathiir bn Shindiirin can Caطaa bin Abi Rabaax Abu Muxamedin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu rafacahu, nabigu u kor yeelay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wakfituu sibyaanakum, caruurtiinana cishada, cinda alcishaa, xilligaas galabta ee maqribka la gaaro ee cawaweerta ah, xilligaa carruurta guryaha lagu celiyo. Wa qaala Musadad: cinda almasaa, galabta marka qoraxda dhacayso. Fa ina liljinni, jinniga waxaa u sugnaaday intishaaran, faafitaan, xilligaasuu faafi. Wakhadafatan baa u sugnaaday dafitaan, qofkii buu dafi karaa, maskaxd buu ku dhufan karaa, waxbuu maarata fudeed iyo dhowdhow buu ka dhigi karaa. Marka xilligaasoo kale waa xilliga la xirsi xidho, bilfalqi, birabinaas iyo qulwala saddex jeer saddex laga akriyo. Xilliga carruurtana hala reebo, shaydaanka yuun si kale ma yeeli kare, dhibaata u geysan karaa kale. Marka waa xilliyahaas. Qala xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba qala akhbarana Abu Mucaawiya qala akhbarana Acmash can Abi Saalix can Jaabirin qaal: kuna maca anabiyi sala allah alay wasalam, nabiga maciisa ahayn, fastasqaa, nabigu waa waraab dalbay oo waraabiyuu yidhi. Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmka ka mid ah wuxuu yidhi: alaa nasqiika nabiida, nabigo biyo cadoo iska caadi ah waxma kuu tarayse, maanku siina nabiid, sharaab muxuu ahaa timir iyo saasoo kale, cinab iyo la qooyey. Qaala: balaa, waa u baahanay, keena. Qaala: fakharaja arajulu, ninkii baa baxay, yashtadu, isagoo ordaayay, gurigii bu isku sii daayay. Fa ja'a, wuxuu la yimi biqadaxin, dhakal ama dhiil, fiihi nabiidun, sharaabkaas casiirkaa uu ku jiro. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, uu arkaas dhex bannaanka inuu soo wado weelkii af bannaan, wuxuu yidhi: alaa khamartahu, maxaad u dabooli weyday, walow an tacruda calayhi, abaad ku gudubtid, cuudan laane, laan baa saa u korsaartid ama qori e weelkan iska afka kala haya, maxaad wax u saari weyday? Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Alasmaciyu, Asmaci wuxuu yidhi, axadu culamaai luga oo caan ku ah, wuxuu yidhi: tacruduhu bidami raa'i weeyaan, tacruduhu calayhi, qaarkood baa tacriidu dhahaa, taasuu marka diidan yahay. Qaala xadaثana Saciid bn Mansuur wacabdallahi bnu Muxamed bn Nufayr waqutayba bnu Saciidin qaaluu waxay dhaheen: akhbarana Cabdulcaziiz yacni bnu Muxamedi can Hishaam can abiihi Curwa can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yustacdabu lahu lmaa, yustacdabu siin iyo taada dalab bay keenaan, yustacdabu ee yutlabu lahu, waxaa loo dalbi jiray oo loogu dhaamin jiray almaa, biyo macaan, min buyuuti suqya, meeshaas suqyo la yidhaahdo, qarya jaamica bayna Maka walmadiina buu leey, meel Maka iyo Madiina udhexayso, halkaasaa nabiga calayhi salaam biyo macaan looga keeni jiray. Marka qofku inuu biyo macaan raadsado oo meel fogba haddii rabaan u doontee oo sharaabka iyo cabitaankiisa uu cinaayo siiyo iyo ihtimaam iyo daryeel uu siiyo, waa arrin waxaa weeye bannaan oo dhibaato aan lahayn. Qaala Qutayba: hiya caynun, waa il durdur ah, baynaha wa bayna almadiina yowmaan, ayada iyo Madiina waxay udhexaysaa 2 maalmood baa loo socdaa. Halkaasaa nabiga looga soo dhaamin jiray sala allahu alayh waali wasalam. Wallahu aclam.